Maareeyaha Hay'adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland Mawlid Nuux Ibraahin ayaa maanta magaalada Boorama ka furay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay dhisidda iyo tayeynta wadooyinka, kaasoo ay kasoo qayb galeen xoghayayaasha iyo injineerada dowladaha hoose ee degmooyinka uu ka shaqeeyo mashruuca JPLG si ay uga wada xaajoodaan arrimaha la xidhiidha wadooyinka iyo sidii loo horumarin lahaa. Kulankani oo ay isa kaashadeen Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland iyo hay'adda ILO ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana soo dhaweeyey mas-uuliyiintani xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Xasan Raage Cudad.
Runtii waxaan idinku soo dhaweynaya magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, kale hay'adda wadooyinka iyo hay'adda ILO oo isku duuban in shirkan maanta ee wadatashiga istaraatiijiyadda jidadka ee maamul daadejinta. Runtii dowladaha hoosena waa kuwa serviceka implementingka ah ee howlaha fuliyo weeye. In maanta laisku yimaado laga wadashadaan runtii waa wax loo baahnaa. Runtii labada maalmood aynu halka joognana waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan dhammaanteenna. Waxaa halkaa aan isku geyno fikirkeena iyo maskaxdeenna aynu dadkeena si aan ugu anfacno.
Innaka waxay nagu waajibuunaa inaynu garan karno mustaqbalka iyo hiigsiga aynu maanta joogno ee ah in loo soo dhaadhiciyo degmooyinkii, maxaan ku dhahay, shaqooyinka ay xaq u lahaayeen oo maanta in lagu tababarayo hay'adda ILO iyo injineerada. Runtii uga mahad celinaa ka degmo ahaan iyo ka dad ahaanba. Runtii waan jecel lahay in wixii qaranku qabsanayo inay degmooyinkan ay dhinacooga qabtaan.
Ay u soo abaabuleen hay'adda ILO, injineeradeedu dhammaan waan salaamayaa, waana inoo furantay xaflad.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu.
Runtii ka gobol ahaan sharaf bay noo tahay in maanta aan martino seminaarkan ama workshopkan ama aqoonsi weydaarsigan heerkiisu aadka u sarreeyo ee lagu gorfeynayo runtii sidii aan u heli lahayn wadooyin iyo magaalooyin qurux badan. Way ku mahadsan yihiin hay'adda waddooyinka iyo mataqaanay hay'adda kale isla kaashanaya hawshan oo runtii maanta asiibay dadkii shaqada iska lahaa. Maareeyahana waan bogaadinaynayoo hay'addu intaa uu joogo runtii dhaqdhaqaaq badan baa.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana hadalla dardaarana u jeediyey mas-uuliyiintani kasoo qayb galay kulankani maareeyaha Hay'adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland Mawlid Nuux Ibraahin.
Wuxuu kaga duwan yahay kulankani inaynu si habsami leh wax isku weydiino. Aqoontu dhinacyo badan bay ka imanaysaa. Waxay ka imanaysaa district injineerada, waxay ka imanaysaa tiimka ka socda ILO, waxay ka imanaysaa tiimka ka socda Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka. Had iyo jeer waxa la qoro in lagu dhaqmaa fiican. Waxa maanta Ilaahay mahadii on jaanis halkan u helay inay intaas xogaya fadhiyaan. Waxaan ku boogaadin lahaa ama u sheegi lahaa waxyaabaha waxtarka u leh markay soo gudbiyaan injineeradu degmooyinka aad ka shaqaysaan inaad inaguna qaybtiina ka qaadataan lana dhaqaajisaan insha Allah. Wakaaladda Horumarinta Wadooyinku JPLG-ga qaybta waxay ka lahayd kormeerka, hadda kabacdi waan xoojinay. Markii hore haddaanu mararka qaarkood mar iyo laba tegi jirnay, imiga waxa dhacasa haddii la min bilow la dhammaad inaan kor joogtaa ku hayn doono insha Allahu tacaala. Wadooyin waynu soo dhisanaa intaa Somaliland dhowr iyo soddonkaa sanee dambe ay jirtay waa wadooyinka la dhisayay, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa waddadaynu shalay dhisnay ta berri toolahan dhisanaa wayna ka wanaagsanaata. Qaybaha korkacaan ka samaynayna insha Allah waan jecel lahay waxaa ka mid a biyo saarada. Haddaba biyaha si loo manage garayn lahaa kol hadday halkii nagu xusan tahay waa inaan iyada laftarkeyga ka faa'iidaysanaa. Waxaa intaas sii dheer road furnitureka waxa la yidhahdaa ama calaamadaha wadooyinka. Iyada laftarkeygu magaalo qurux badnaan mayso, waddana qurux badnaan mayso ilaa calaamadaheygii loo dhammaystiro. Waxaan jeclaan lahayn inay injineeradu ku dhiiradaan kuna adkaystaan hadba wixii qurxina quality-a ee hay ka qaataan xogha iswaraysiga sidan oo kalea.